Baa ka mid ah Reer Bakar Cabdilaahi iyo tanun baanu garanaynaa bay yidhahdeen. Waxay ka baqayeen heesihii dambe inaad qaado oo tareenka ka dhacaa, laakiin mid la wada fuulay baad keentay, waad mahadsan tahay. In aan ku soo noqono abwaankii iyo waraysigiisii. Su-aalan mar hore weydiiyey oo ku maqnayd weli Ibraahim, hashii inuu eryaday iyo in kale, hashii sababta ay haday goor hasha dadka suganyahankii u qaataan uu inoo sharxay ee tii isagu ka tiriyey ay inoo sheegay iyo gabayga ku jirtay.
Waayahay, maasadu waxa weeyaan dardaaran baa leeyahay. Maasada dhowr weji bay leedahay, hal bay leeday, waxyaalo kalay leeday, waqtiyaal ma garanaysaa xasaasiya baan maasada tiriyey. Intaa ma garanaysaa dadka aan sala joojiyey ayaa haddana dib u yara fadhiisiiyey, way ku jirtaa maasada, waa laga arki doonaa. Waxay ahayd 90kii horraantiisii, kolkaa sidii loo yaqaanay berigii xaggaa la joogay qaaxaya bay ahayd sida runta iyo maasadu ahayd. Markaa wax turxaana male. Markaa waxa ay ka bilaabanaysaa maasada sida loo adeegsado, ninba wuxuu uu ma garanaysaa ku isticmaalo siduu doono inuu ka dhigto, hadduu khayr ku samaynayo iyo hadduu shar ku samaynayo iyo hadday hunguri ula gasho iyo hadday ma garanaysaayo si kasta. Maasooy nin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhuuni kugu doon, nina derajo kaa dhigi, nina nabarka kugu damaq, nina dakharka kugu dhayey, nina doogta kugu kici, nina ololka kugu demi, nina nabadda kugu didi, nina beleda kugu deyri, nina dooqa caashiqa kaa dhigay daf loo tumo oo ka doorkan joogiyo duro gabayadii jiray intuu heesta kugu daro jacayl kugu dalaandali, marna dareeye muusiyo dhacdadii dunta ahaa aduu kuu dirays yahay dumar kugu buraanburi. Maasoy duciye khayr ninka kugu dareershiye dabka ruuxa kugu shiday, ninba dawgu kula rabay dareenkiisa kugu mari. Boodhari dabuubtuu ku dardaarmay ee yidhi waa dhaxal dadweynaha diiwaanka ugu yaal, waana lagaga daydaa, anna kuma dayacayo dunidan ku barayaa, waxaan dooday kugu shibay dhegihii dalooloo, waxaa lagugu daabici dugsiyada tacliintoo meelaha dalxiiska lagaa daawan doona. Maasoy dulqaad badan, maanta kii ku dayrshaa berritana ku doonduun, waa muxuu hebel yidhuun baynu ku dambayna. Afartaa daruuroo dejiyoo dhammeeyey taariikh da'weyn oo degmadeenu leedahay aan idiin dulxaajay 60kii dadkaygu. Markaad dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsiimo iyo doqonnimo ma ahayn, manaydaan dambaabine shanta kala dab raacdaa dermo qura u gogasheen, isku duubnideen iyo daacad baa horseedeen. Geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa, dumar iyo carruur iyo demanuu horkacay, dad halkay ka maagaan usha weeye lagu dayo. Anna laba daryaali waxaan daacad uga baxay dhulku yaanu daadiyo doola wuu kala goy, siday labada daamood dab u wada kulaalaan, dibi kelida lay qalay qoys qura dibiradii waxa aan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno. Webigay digsigii iyo badda aan ku dalabidhi waxa daacad igu riday marka aad degtaan meel dixi iyo caleen badan, kuwa kaa dambeeyay iyo intaad diir wadaagtaan berri doogga ugu yeed ama uga degniin noqo dalluun loogu talagalay. Shaxda kama ilduufina sidaan dabacsanaa iyo sida doodiyeelaa kala durugsanaato, dayrtii hilaacdiyo dayda curashadeedii daaqii ku soo baxay diir iyo waxbaa cunay, isagana dariiqii abeestaalinaayey dayaankiisii laga yaacay, aar baa docdii galay, kuwaan soo duwan yidhi dubur hawd ka kala galay. Wuxuu dayrka ugu dhigay siduu dararta maandeeq u durduurta kelidii duul urura siraadiyo midna maanu doonin. Waa roy dadkaygow. Laba daan dhexdood iyo dalqaba hal qof galadoo dirqi iyo tufool adag dabadda ugu soo baxay, halkii shalayta lagu dilay ma dareemi waayo. Durba miyaa ilowdeen dawliyadeennii dhacantiyo inuu daynkii maqan yahay? Durba miyaa ilowdeen nimcadii dalku lahaa kii la yidhi daldala iyo ninkii shilinka lagu dilay? Durba miyaa ilowdeen Durba miyaa ilowdeen adigoo dibiray carruurtiisii digashadiisii? Durba miyaa ilowdeen hablihii dadnaa iyo dabeeda howsaarkii maalintii dadkagoo dabagaabta loo xiray? Durba miyaa ilowdeen doqon iyo ninkii ragga doqon dhaafintiisii maalintii dadkaygo daabicii dur laga dhigay, durna daabac loo rogay? Durba miyaa ilowdeen waqti aan digaagooyin dadkeennii xiroon jiray? Durba miyaa ilowdeen dayaradii lalaayo dusha kaa risan jiray? Durba miyaa ilowdeen dhiiggii la daadsiyo wixii dooxa maydiin? Durba miyaa ilowdeen madfacii la dirayo oo dadweynaha daydaya la oran jiray? Durba miyaa ilowdeen xaqa kii daliishiyo markuu culimadii dilay? Soo daraata ma ahayn maalintii dadkaygow daabici dur lagu dhigay, durna daabac loo rogay? Ninku dagay markii hore oo ku dilay markii xigay ka digtoonidiisii doodan ku faraysa. Shalay doonida nin wada koray dadweynuhu hadduu darawalkeedii keligaada kugu yidhi, adna dowladaadiyo wakhtigaa isdoorshay maalintaad u dani tahay, isagana daruurtiiyo dusha sare ka soo tug. Hara daafta joogtiyo isagoo ku jira daadkii haraadka kugu dilay, adna dowladaadiyo marka roobku kuu doo durdurka iyo xareedaa docda adiga kuu yaal isna kaa xahowday. Daandaansi badanaa duhur kuu badheeray dibirooti kuu dhigay, libta looma daayiye dacatiga dhirbaaxada inaad kaga dambaysay doodana ku leedahay. Dacar qaraar iyo dalqadiba waxaan gelin kii durduura kugu yidhi, dacar inaad u qoshtay doodana ku faraysa. Gurigaad galaysay iyo daartaada kii riday inaad kiisa dumisay doodana ku faraysa. Wuxuu ruuxba kugu dayo adiguna ku dowmari, dubaha lagugu jiidiyo damqashada ogeysii, ha yeeshee dulqaadkiiyo saamaxaadda daynkuna waa dariiqo ku furan. Sharciguna ma diidana kaadida dameerka iyo hadduu daamurkaa kalo dusha uu iskaga shubay, adiguna tu doofaar isku daadi kuma odhan. Xuma xuma ku daahirayaan dooda laga dhigi doqon iyo.